Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan inta aanad iisoo gudbin qodobada ugu muhiimsan, waxaa wargelin ah in hargab xun hayo, xoogaa codkayguna uu bedelan yahay. Qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa baadari ugu sarreeyey Faransiiska oo la toogtay, xogta shaaca ka qaadaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay sirdoonka Israa'iil iyo madax ka socota dalka Israa'iil. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ruushka ayaa ka jawaabay codsi uga yimi Armeniya dagaalka Azerbaijan, wuxuuna shaaca ka qaaday in lagama maarmaan tahay inuu caawin doono dagaalka. Macron oo hadal jilicsan ka soo yeedhay kadib cadaadiska dunida Islaamka ah ee daafaha dunida ka dilaacay ee lagu qaadacayo alaabada Faransiiska, iyo musharax madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ka difaacay Trump eedaha u jeedinayo dadka Soomaaliyeed, iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Booliiska Faransiisku waxay sheegeen in baadari sare toogasho dhaawac culus ah loogu geystay magaalada Lyon ee Faransiiska. Xog warfidiyaanadu ka heleen booliiska Faransiisku waxay sheegeen in qofka falka geystay goobta uu ka baxsaday. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiisku qoraal Twitterka uu ku faafiyey ayuu ku sheegay dhacdo halis ah oo haatan dhacday, laakiin wax faahfaahin ah oo intaas dheer kamuusan bixin. Toogashadu waxay ka dhacday qiyaastii 4tii galabnimo wakhtiga Faransiiska, markaas oo baadarigu kiniisadda uu xidhayay, siday warbaahinta maxalliga ah ku warantay. Qof ka tirsan booliiska ayaa wakaaladda wararka AFP waxa ay ka soo xigatay in qofka weerarka geystay uu sitay qori. Warbaahintu waxay sheegeen lama xaqiijin faahfaahin dheeri ah. Baadarigan ayaa la sheegay in xaaladiisu ay halis tahay, waxaana wakaaladda wararka ay ku warantay in goobta lagu dhaawacay lagu daaweynayo dhaawacyo uu u dhiman karo oo aada u culus. Barnaamijkeenan xogaha dunidana, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Masar uu halkaa kula kulmay hoggaan ka socda sirdoonka Israa'iil. Sida lagu qoray Twitterka ay leeyihiin Somalia News Update, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada loo dalxiis tago ee Sharmashiikh waxa uu kula kulmay sirdoon ka socda Israa'iil. Xogtani oo aan si rasmi ah weli loo xaqiijin karin waxay sheegayaan in laga wada hadlay waxyaabo ay ka mid yihiin doorashada soo aadan, xiriirka ay yeelan karaan Soomaaliya Israa'iil oo aan abid xiriir wanaagsan dhex marin. Sida lagu qoray Twitterka, madaxweynaha Maraykanka ayaa horay madaxweynaha Soomaaliya ugu soo bandhigay in xiriir rasmi ah uu la yeesho Israa'iil, balse wuu ku diiday, siday qoreen Somali Update. Maamulka uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar hore waxaa la hadalhayay in kulan qarsoodi ah uu la yeeshay nidaamka Talaabiib sanadkii 2016-kii, iyadoo haatan ilaa iyo saddex dal oo Carbeed ay xiriir toosa la yeesheen Israa'iil oo aan wax tanaasula lahayn. Ma jiraan ilo kale oo madax bannaan oo warkani xaqiijinaya, waxaana sidoo kale aan ka hadlin madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa xiriirkii wanaagsanaa ee dowladdiisu ay la lahayd dalalka Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud u aqbalay in dalalkaasi dagaalka Yemen ay adeegsan karaan hawada Soomaaliya. Dagaalka Yemen oo lagu cambaareeyey dowladaha ka qayb galay waxaa lagu tilmaamay inay ka dhaceen faldambiyeedyo ay geysteen dalalka ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo dalka Sacuudigu. Kulanka qarsoodiga ah ee la sheegay in Xasan Sheikh uu la qaatay sirdoonka Israa'iil ayaa imanaya xilli dalalka Carbeed ay wanaajinayaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Israa'iil. Masar ayaa ka mid ah dowladihii ugu horreeyey ee Carbeed ee xidhiir u dhex maro Israa'iil. Xasan Sheikh oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu door biday taageero ka imaada sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale taageero dhaqaalaba. Barnaamijkeenan xogaha kalena, Joe Biden iyo madaxweynaha Maraykanka ee xilku ka dhammaanayo Trump ayaa waxay wadaan ololihii ugu dambeeyey, iyagoo isdhaafsanaya hadallo adag oo aan waxba laysku reebanayn. Joe Biden ayaa booqday gobolka Minnesota oo ay u badan yihiin soogalootiga. Waxaa halkaas uu hadal uu ka jeediyey 22 daqiiqo oo ay ka mid ahaayeen hadallo uu ku dhaleecaynayo nacaybka Trump ee u qabo dadka soogalootiga ah, gaar ahaan Soomaalida. Haatan Biden ayay suurtagal tahay loona badinaya inuu noqdo, maalmo uun doorashada ay ka harsan tahay, madaxweynaha 46aad ee Maraykanka. Waxa uu Biden sheegay in Trump uu ku fashilmay fayraska corona oo uusan ka fekerin badbaadada dadka reer Maraykanka ah. Waxaa intaa uu ku daray in khalad tahay in Trump.
Uu Soomaalida ku tilmaamo argagixiso. Waa sababta Trump uu ugu ceebaysan yahay in Soomaali qaxoonti ah oo nolol wanaagsan ka soo raadsaday uu ku tilmaamo dad argagixiso ah. Waxaan u baahannahay madaxweyne dadka isagu isu keeno, laakiin uma baahnid midna sii kala qaybiya, ayuu yidhi Biden. Waxaa durbadiiba hadalkiisa soo dhex galay qaar ka mid a taageerayaasha Trump, balse Biden ayaa yidhi dadkani qaylinaya ma ahan dad deggan oo xushmad leh, waa sida Trump oo kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Minnesota 4 sannadood ka hor ku guuldaraystay 44,000 oo cod, waxaana ka mid ahaa gobollada uu sanadkan doonayo inuu ka helo doorashada gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay ka badan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sanadkii 2017-kii wuxuu xayiraad dhanka socdaalka uu kusoo rogay muwaadiniinta waddamo dhowr ah oo ay u badan yihiin Muslimiinta oo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa saxiixay sharci muran dhaliyey 7 maalmood uun kadib markii xilkaasi loo dhaariyey bishii Janawari sanadkii 2017-kii, wuxuuna ku dooday in sharcigaasi muhiim u yahay ilaalinta danaha Maraykanka. Waddamada oo uu horaantii Trump xayiraadda kusoo rogay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Suuriya, Yemen, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa intii lagu guda jiray ololihiisa doorashada ee sanadka 2016-kii wuxuu aad u eedeeyey dadka Soomaaliyeed oo u sheegay in Maraykanka ay ku faafinayaan xagjirnimada iyo argagixisada. Trump wuxuu xitaa gaaray inay isku dhacaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah xildhibaanada Koongareska ee Maraykanka. Bartamihii bishii Februari ee sanadkii 2019-kii ayaa madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Ilhaan Cumar waxay marar badan warbaahinta isu mariyeen hadallo kulul oo eed ah. Xilligii ugu kululayd waxay ahayd markii Trump ugu baaqay Ilhaan inay iscasisho kadib markay erayo ku tilmaantay Yuhuudda ay sheegeen inay tahay Yuhuud nacayb. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa Ilhaan ku tilmaamay qof nacayb uu ka buuxo ah, wuxuuna ka digay in dalka ay beddelayso haddii Biden uu ku guulaysto xilka madaxweynaha. Sidoo kale Trump ayaa ku bixiyey dhaqaalo badan ninkay la tartamayey ee xisbigeeda ay ka wada tarsanaayeen Ilhaan Cumar oo ugu dambeyntii ay ka guulaysatay. Xogaheenna kalena, Ruushka ayaa sheegay in taakulada lagama maarmaanka ah uu siin doono Armeniya haddii dagaalka ay kula jirto Azerbaijan uu ku sii socdo xuduudda gobolka Karabakh iyo gudaha Armeniya. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku. Moscow waxay Yerevan u fidin doontaan taakulayn kasta oo lagama maarmaan ah oo ay u baahato haddii dagaalku si toosa u gaadho dhulka Armeniya. Waxaanay sidoo kale labada dhinac ee dagaalamaya ay ugu baaqday Moscow in si deg dega ay xabad joojin u gaadhaan. Arrintan waxay jawaab u tahay warqad rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan oo u diray Ruushka oo uu kaga codsanayo inay bilaabaan wadaxaajoodyo deg dega oo ku saabsan taakulaynta dhanka ammaanka ee lagu siinayo dagaalka dalkiisu uu kula jiro waddanka ay ololaha xooggan ka dhexeeyo ee Azerbaijan oo ay taageerayso dalka Turkigu. Muddo bil ka hor dagaaladaasi socday, Azerbaijan waxay qabsatay dhul ballaadhan inta badan koonfurta gobolka Nagorno Karabakh. Bilihii ugu dambeeyeyna waxay ciidamadeedu ku sii siqayeen dhanka magaalada labaad ee gobolka oo laysku hayo uguna weyn ee Shuushi. Warqadda uu u diray Ruushka waxa uu Pashinyan u sheegay in Nagorno Karabakh ay weerar ku hayeen Azerbaijan iyo Turkiga iyo waxa uu ku sheegay argagixiso shisheeye ah oo ka yimid Bariga Dhexe. Ilaa haatan Ruushku wuxuu ka cagajiidayey in uu dhan la safto labada dhinac ee dagaalamaya, waxaanu ka digay inuu yahay dhexdhexaad. Afhayeenka madaxweynaha Azerbaijan waxa uu sheegay in xoogaga Armeniya ay adeegsadeen babaanada halista ah si dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Barda ee ku taalla bartamaha Azerbaijan ay waxyeelo ba'an u soo gaadhaan. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa soo warisay iyada oo la arkayay laba gantaal oo ay leeyihiin Armeniya oo ay doonayeen inay ku bartilmaamsadaan magaalooyinka waaweyn ee Azerbaijan oo ay burburinayaan diyaaradaha droniska ee Azerbaijan. Xogaheena kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa luuqad midii hore ka duwan oo jilicsan waxa uu ka hadlay dhibaatada ka dhexaysa dadka Islaamka ah iyo dalkiisa. Waxaan fahmi karnaa Muslimiintu inay ka argagaxeen kartoonnada, balse marna ma aqbali doono in gacanka hadal loo qiildayo, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska Macron. Macron ayaa dhanka kale iska fogeeyey oo ku dooday in wargeyska aadka u maaga Muslimiinta una bartilmaameedsada ee Charlie Hebdo uusan hoos tegin dowladda Faransiiska oo uu yahay mid madax bannaan. Waxaa waajib ah oo waajib inaga saaran yahay inaan ilaalino xorriyadda hadalka iyo xuquuqdeenna, ayuu daba dhigay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Waraysi uu siiyey kanaalka Aljaziira oo u muuqda inuu isbedelay islamarkaasina aad ugu jilicsan yahay ayaa waxa uu madaxweynaha Faransiiska Macron uu sheegay in uu doonayo in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha siyaasadda ee dalkiisa, laakiin waxa uu daba dhigay inuusan ka tanaasuli doonin isbeddel adag oo lagu xakameynayo kooxaha uu yeedhay argagixisada. Culays weyn oo siyaasadeed waxaa soo food saaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron markii dunida Islaamka oo dhan laga qaadacay alaabada ka yimaada Faransiiska. Ugu dambeyntii, xogaheennan koobanna, tirada dadka ku dhintay dhulgariir xooggan ee Jimcihii ee ka dhacay magaalada Izmir ee dalka Turkiga ayaa gaadhay ugu yaraantii 26 qof, halka dhanka kale dalka Gariiga isna dhulgariirka uu ku dilay laba qof. Kooxaha baadhitaanadu waxay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay baadhitaan ugu samayn lahaayeen dhulka burburay iyo guryaha hoostooda oo laga cabsi qabo in dadku ay ku jiraan. Ilaa hadda waxaa lasoo badbaadiyey hooyo iyo saddex carruura oo ay dhashay, kuwaas oo muddo ku dhow 18 saacadood ku hoos jiray burburka dhismo ku yaal magaalada Izmir oo dumay, oo ahayd meesha sida aadka ah ugu dhuftay dhulgariirku. Shaqaalaha gurmadku waxay sheegeen in hadda ay dhammaystireen baaritaanada sideed guri oo dhulgariirku uu dumiyey, halka ay hareen sagaal kale oo burbursan. In ka badan 800 oo qof ayaa ku dhaawacmay dhulgariirka ka dhacay Jimcihii magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Izmir ee dalka Turkiga.